Gabadhii iyo wiilkii kala dambeeyey reer Puntland waxay yidhahdeen dan baanu lahayn. Inaadeer, markaad adigu dan lahayd, dee dadka kalena dan bay leeyihiin. Dantii Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada oo aan xil hayn oo bannaanka taagan aad hubka iyo lacagta iyo xildhibaanada ugu taageerasay baa walaal isagoo madaxweyneah kuwa dana ka leeyihiin inay soo celiyaan ama ay madaxweyne qaataan ama ra'iisul wasaare qaataan ama ay dana kale ka fushadaan. Walaal, saa dantow lahayd baa dadku dantow leeyahay. Saas shalay u taageerasay isagoo faramaran, ninkii maanta waa madaxweyne dalka Soomaaliya, isagaa mas-uulka ah oo qalinka dabadiisii haya. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud xaq ma u leeyahay inuu Jubbaland xildhibaane ka raadiyo, SSC Khaatumo ka raadiyo, Maakhir ka raadiyo, haddii Ilaahay kuu rooyahay Gada ka raadiyo? Xaq ma u leeyahay? Yes, xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay. Maxaa diidaya dadku inay taageeraan madaxweynahooda, isgarab taagaan? Xaq ma u leeyahay? Haa, xaq bay u leeyihin. Waay dadkaad adigu isugu dayaysaa inaad marba dhinaca doonto qulux ugu tuurto? Maxaa dhibaa dadku? Adhigaa marba qulux loo tura, waxaa la adhi daasad kama ilbaxo. Inaadeen shalay haddaan dadka jaaniska qaar u saamixin in hantidooda halkaa lala maro oo xildhibaanadooda lala maro, dee maanta jaanis bay u haystaan xildhibaanadooda inay soo doortaan, madaxweynaha ay doonayaan taageeraan, kursiga madaxweynaha raadsadaan, ra'iisul wasaaraha raadsadaan, danahooda siyaasadooda kala yeeshaan. Waay ugu cambaaraynaysaa inaade? Waay ugu cambaarayn? Yaase kaa yeelaya haddaad cambaaraysa? Yaase kuu joojinaya? Inaadeer, dadku ha kala xishoodo. Ishu iyadaa birta arkasa. Global weliya dalku maanta qol baa la wada fadhiya. Been baan laysu sheegi karin, khiyaali baan laysu sheegi karin, waa laysu gaabaa gurdayn karin. Wixii dhammaatay waynaga halka wada fadhidaa. Marka ilmaadeerayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dalka isagaa madaxweyne ka ah, mas-uuliyaddiisuna isagay saaran, waktigiisiina ma dhammaan, waana musharax. Maamul goboleedadana mas-uul dowladda federaalka baa ka ah. Ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Ninkii neceb isagaa neceb, ninkii jecel xaq buu leeyahay. Xaq baad u leedahay, waad mucaaradi kartaa. Anu maxaad u mucaaradi kuma lihi, laakiin waxaan halkan soo dhigayaa oo miiska soo saarayaa, waxaas ma gar baa mise waa daw? Garna maaha, dawna maaha. Dadka Xasan Sheekh Jubbaland iyo Puntland ka soo jeeda ee Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ku hay way ka gardaran yihiin, way ka gardaran yihiin. Anaa waaqic ku leh, waxay uga gardaran yihiin distoorkiibuu ku xadgudbay imika inaadeer keenayay. Distoorka inaadeer waxaad u dirsatay oo kuu fadhiya xildhibaano ama ha gato. Waay lacagta adigu u siin weyday maamul goboleed baadka xildhibaanadaada lacagta Xasan Sheekh Maxamuud ku gadanaya ee codka kaga gadanaya ee ku ansaxsanaya, waay adigu u siin weyday? Annagu xildhibaano qaylinaya maanu arag. Annagu xildhibaano le haddii Ilaahay ku leeyahay waana haraasgareeya maanu arag. Annagu xildhibaanana dhafoorka xabadna lagaga qabtay maanu arag. Annagu waxaanu arkanay xildhibaano golihii baarlamaanka fadhiya, sharciga loo soo bandhigay, haddii u codaynaya, gacanta taaga, saa gacanta loo taagaya. Rag baa labadaba taagaya iyo lugahaba, reer Puntland oo weliba safka hore fadhiyey. Waay kuwaa u odhan weyda? Maxaad
Inoo soo yargaagaabiyo xoogaa.
Ula xisaabtami weyde? Xasan Sheekh Maxamuud sharcigu bedel. Deni wuxuu ku doorashada tartanka ku galay distoorkaan dhammaystiraya, oo Xasan ku galay, oo fulaan kale ku galay. Nin waliba tartanka wuxuu ku galay doorashadan dhammaystiraya. Xaq ma u leeyahay inuu dhammaystiro? Yes, isagaa madaxweynihii dalka. Daaroodkan qaylinay, Daarood baa lagu bahdilay. Daaroodkan yaa yidhi kursiga madaxweynaha ma qaban doontaan? Cabsida inta leeg ee baqdinta inta leeg waa maxay? Ma bedeli karaan iyagu waxba? No. Baroortu orgey ka weyn, baroortu orgey ka weyn. Xasan muxuu ka daba tegey? Garoowe 1, Garoowe 2 buu ka daba tegey. Simba maasha way runta la isugu caddeeya. Garoowe 1, Garoowe 2.
Oo jaanisku Puntland u siiyey waktigaad maamul goboleedka u horreeyey ee dhismay inay tahay buu ka daba tegey, wuuna dhilidgeliyey. Of course shacabka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyana waa codeeyay. Why? Puntland waxa u danaynaya ummadda Soomaaliyeed, waxa u danaynaya waxa ummadda Soomaaliyeed u danaynaya badan. Hasha way runta la isu sheegaa, hasha way runta la isu sheegaa.
Soo gaabi gaba dagaalka, soo gabagabe.
Waynaynu Ha ilmaadeerayaal, ama diid ama yeel, baashii socon mayso. Xasan Sheekh Maxamuudna waa saxan yahay. Haddii mar lagu jiray aan dowlad dalku ahayne ku-meelgaad la ahaa oo Puntland la suubaasalaaxayay oo maamul goboleedada la suubaasalaaxayay oo Somaliland la suubaasalaaxayay oo la arkay la odhan jiray Somaliland yay arkin oo la odhan jiray Puntland lagama hor iman karo. Is no today that's a gone. Way tagtay maalintaasu. Waa la isgaaday, siriq baa la isu dhigay, kabacdina waa la isku soo dhuftay. Siyaasadda xeerkeedana wey, waa siyaasadda xeerkeeda in siriq iyo shabag inta lagu dhigo kabacdina lagugu soo dhufto, lagu yidhahda waddadaasaanu kuu jeexnay mar. Waxay qaadan leedahay Puntland waddadaasaanu kuu jeexnay mar. Wax ma ka bedeli kartaa? No, waxba kama bedeli karta. Yaa la isceebayn, yaa la isceebayn. Markan maadaan way islaamayaa,
Warqabaan bal igu xoojiyey ninkaas xoogaa shaqa ku jira in adeer.
May, anaa kaa hor u kaadin, anaa kaa horeeya,
way islaamayaa. Sharci waa sharci,
Anaa ka horreeya in adeer waa
anaa asaga ka horeeya.
dastuur waa dastuur. Baarlamaankiina cidda sharciga la bedelay dood ka qabtay baarlamaankiina idiin fadhiya la xisaabtama, iyaga u dacwooda.
Qof reer Puntland, qof reer Puntland aad waaye gaba dagaalka.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inaadeer waa madaxweynihii tartankana wuxuu ku galay dastuurka inuu bedelo, danina waa ku galay.
Waaye gala dagaalka, gala dagaalka.
Ha
Waad dhamaysaan u malaynaya, waad mahadsan tahay. Qofka midka u adag
Igu celi, igu celi, igu xir.
arma ninka kale arma iskayo ninka
Xildhibaan
in adeer anaa ka horreeya, aniga isibal horta 2 daqiiqa ku soo koobi.
kale. Reer Puntland, reer Puntland miyaa tahay adigu?
war anaa kaa horeeyo be.
Puntland iyo Jubbaland baan ahay, codka halaysiiyo.
Ma
Ilaan meesha Jubbaland yaa lagaga doodi Puntland.
Waaye ninka intaa ninka iskayow inaad nin kale kaa soo horreeyay in yar idaaba.
in adeer dee anaa ka soo horeeyay dee, anaa ninkaan asaa iyo macnaa dagaalka
Walaaq walaaq
Maya, hal daqiiqa 2 daqiiqa kugu soo koobay in adeer
wallahi wallahi caawa dhan wuu
ku soco, waay ku soco, ku soco.
SK insha Allah.
Waa nin wax qasi kara rabaayo, wax oo dhan qodobo ka hadli kara ad adag ku soco ugaas.
Aad baad u mahadsantahay qabaan iyo dhammaan akhyaarta meesha ku jira.
nin gala dagaalka iniisii ka daba taga. War dadka igu dirin
Mudgal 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 dagaal in adeer ma adiga cidna kaaba hadlaysa waxaan ka hadlaynaa.
Go ahead, go ahead, go ahead. Wax oo dhan waa inaad zero ka soo qaado iyo madaxweynahan iyo wuxuu ka sheekeeyay oo dhan.
Horta dadkan waxaad moodaa waxyaaba badan inay iskaga yar khaldan yihiinoo sharcigii iyo danaysigii baa iskaga keen yaan isku dhex walaaqaynaa baad moodaa. Sharciga dastuurka dowladda federaalka u yaalla inuu Xasan Sheekh xubinka ugu sarreeye yahay, ilaaliyaha sharciga uu yahay, cidna iskuma haysato.
Shaashada inoo garaacayna adeerow, dadka hoos jooga kulligiin shaashada inoo garaaca, idinku waa mahadsan.
Warbashaashada garaaca dacaa oo dhan lacag looma dirahayo, maaragta abwaanke lacag bashaashada gacanta bal ku dhuftay insha Allah idinkuna.
inoo qarxiya dee, inoo qarxiya aday asxaabtii.
Marka ilaalihii dastuurka ninkii ahaa waxa laysku haysto waa dastuurkii oo isagu dana geesa uu ka fushanaya Xasan Sheekh. Danta isaga u muuqata ayuu rabaa inuu dastuurka Xasan Sheekh u dhex maro oo dantiisa uu ka fushado. Puntland iyo Jubbalandna waxay leeyihiin dastuurku dantaada ma aha keliya, waa danta ummadda Soomaaliyeed. Miiskaasi si qeexan oo cad aan loogu kala baxo. Su-aasha koowaadba waxay tahay, Xasan Sheekh ciidan buu qaaday, Jubbaland buu geeyey, diyaaradu ku daldalay, dagaal buu halkaa ka furiyey, Jubbaland ka furiyey, Raas Kambooni intuu tegey. Sharciga qori eed igula doodi karta caawa qofka Soomaaliga Xasan Sheekh inuu dhiig daadiyo oo dad Soomaaliyeed oo ciidana oo maamula dowladda dhexe sharciyadda lagu ilaalin waa rukumada maamulada, waa dowlad goboleedyada. Sharciyaddu halkay ka soo fuli waa halkaa. Innagaa qaadanay, baarlamaankeenna ku soo lagu fadhiisiiyey oo lagu soo doortay. Xildhibaanka waa sharci baa tiri aan anu Jubbaland ka keenay, ninkay doorteenna waa sharci baa tiri, maamulkiina sharci maahaad leedahay oo xildhibaankii ka soo baxay Garowe ee degmada Garowe ka soo baxay ee gobolka Garowe ka soo baxay Ee maamul goboleed sharci maaha igula doodi. Kii aan usoo diray Xamara ee federaalka dowladda dhexe u fadhiyeyna waa sharci baad leedahay. Bal adigu isqabaysay xildhibaanka heer gobolla sharci waa sharci, sharci darro wuxuu ansixiyey iyo wuxuu doortay. Kii federaalkana waa sharci, isma qabanayso. Labada xildhibaan waa sharci ama ma wada ah. Xasan Sheekh waa sharci baa tiri, kii maamul goboleeda kee doortaana sharci maaha tiri. Sharciyadda in laswaafajiyaa loo baahaya waa kow. Sharciyad ninkii sharciyadda ilaali la yidhi intuu qoryo qaato meel nabad ah oo degmaa gobol ama maamul goboleed intii lala dul tago, iyadoo wadanka argagixiso haysato, intaad aragtay cadow ilaalin hayaan oo intaad aragto burcad ay ku dhex jirto, ciidankii dowladda xabadda lala dhaco, dastuurka meesha kaga jirtana iyadna waa inanaga rabnaa. Maamul dhisan oo taagan in maamul kale laga dhex dhiso dastuurka meesha kaga jirtana waanu rabnaa. Oo ummadda weliba deegaan ku dhalatay ay leedahay war ma rabna waxaad naga wadato, waxaad wadato adeer nala dhaaf, maamulkiina ma rabna na dhaaf u leeyahay. Waxaad noo sheegtaan oo kale miisaaniyadda dowladda dhexe ay hayso ee maamul goboleedyadu leeyihiin ee beesha caalamka ku soo caawisay, sababtana gaara loogu qufulanhaya maalin walba diyaaradaha looga joojinhayo, waxbarashadii loo xidhayo gobolada maamul goboleedada, oo maamul 27 sano 30 sano systemkiisu dhisnaa oo hadda Puntland oo kale ah xitaa waxbarashada ardayda laga wada kansalhayo. Sharciyadda bal noo qoraysa eed leedihiin wuu ku saxan yahay Xasan Sheekh, ragga u doodiyo bal noo sheega. Anu waxaan u arkaa Xamsiya Xasan, anu nin ogaadeen aan ahay cawliyahana, Axmed Madoobe dadkii kasoo horjeedaan 100%. Dhaqaalo waliba ku bixin hayay, ciidan waliba inaan ku dhisno Axmed Madoobe aan ku ridno diyaar ku ahaa. Laakiin markaan Xasan iyo Xamse wadada hayaan aragnay, isagaan taageer. Sababtaan u taageerran maxay tahay? Waxaan annagu wadanay baan rabnay Axmed inaan ku ridno nagu dhaaf dhahna, laakiin wax ay wataan shakhsiyaal Xamar ka yimid oo dana leh nooma cuntabin. Reegeedana maanta wax dana leh oo bac lagu soo riday u cuntabi mayso, ka socdaa laleeyahay iyagana ee Xasan iyo Xamse wataan iyo cidda la socota. Tii doorashada imaatay, ta doorashada ee shalayto ninkaas Deni lagu eedeeyo, Deni hambula waa sax, madaxweyne u socday waa sax.
Soo gabagabay ugaas, waa dad badan sugayeen.
Codkii Daarood oo dhan buu qaatay iyo ummadda kale. Wareegii koowaad buu kasoo gudbay, kii labaad buu u gudbay. Hankiisu halkaasu ahaa, dhaqaalo walbuu ku bixinayay. Kursiga madaxweyne u socday Xasan Sheekh buu ka cod badnaa, laakiin wareegii labaad markuu codka lagala wareegahayay ee laga codbatay uu arkay in 1 iyo 2 laga qaatay, xulufaysigii dambena uu waayey oo raggii Hawiye oo dhan ay u wada jaakireen, cod wax siiyey, Sheekh Shariif diiday, Khayre diiday, Farmaajona uu diiday. Ma Farmaajo ood ogeydeen dagaalka marka uu ku hayay Axmed Madoobe iyo Deni ayay codka siinayaan? Ma siinhayaan, ku ayaw gacanta ku maamulanayaan bay siin. Allow ka raxaweynna Allah ka dhigay. Siyaasad bay taasna horta saasay u dhacday. Marka waxaan leeyahay nimankiinan reer Khaatumo eed moodo xoogaa inaad aad Xasan ugu sacbatoysaan, walaalayaal. Axmed Madoobe iyo Deni baa inaga yaa ka jecel maamulka Khaatumo inuu dhismo Xasan Sheekh 100%. Saan wadka u hubaan hubaa. Dan baa Xasan ku qasabtay inuu maamulka ku dhawaaqo. Culays ka yimid maamulada Daaroodka ku qasbay Xasan. Xasan waxa uu isdi iskaa kinsiiyey oo maamul uu samaynaya ma jirin, nothing. Waxba iyaga marka colaad aan lii gelinin ma maamulada walaaladiina. Waxa ay raadinayaanna waa golihii shalay Farmaajo lagu qasbahaya Xasan in lagu qasboon. Xasan wuxuu rabaa doorasho Garow ka dhacda meesha la dhaho Muqdisho oo ka dhacda ceelasha biyaha keliya, warqad beenana looga soo qoro inay ka dhacday Laasacaanood, tub beenana looga soo qodo Garbaharey oo la dhaho Jubbaland iyo Puntland Khaatumo State bay ka timaaday.
Muqdishona way ka dhacday. Hirshabeellena uu ka soo qorto hadduu alledmay bahash Cadaado.
Ugaas, adigoo wata one second, shaashada inoo garaaca dadka hoos joogow. Aan mar walba inaad idin dalbo waa ceeb weeyaan inaad shaashada inoo garaaca idinkoo mahadsan.
Absolutely.
Qolku wuu hooseeya si aan ugu sheekaysano. Go ahead, Ugaas.
Midna laga soo qoro hadduu alla idmoy meesha la dhaho Afgooye oon weliba la gaaraynin meel kale oo uu dhaho madaxweynihii baan ahay. Xasan waa intaa intuu rabo, inta la diidan yahayna waa intaas ee la isku aragsan yahay. Wax kale oo meesha yaallo oo hadda la sii raadraadiya ma jirto, taana hirgeli mayso. Laakiin maamulka Khaatumana way jiri, Puntlandna way jiri, Jubbalandna way jiri, kuwa kale jirayna way jirayaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas maanta uu dhiigga halkaa Xasan ka daadinhayo, shalayna uu ka daadiyo Kismaayo ogeed waxaa ka dhacay ee uu ku laayay markii Axmed Madoobe doorashadiisa hore, xilkiisa hore Xasan Sheekh, 300 oo wiil oo Daarooda halkaa ku dhimatay. Maantana inta in laeg buu rabaa halkaa inuu ku dilo. Aqligiinu markaa shaqeeyo, ama Daarood ahow ama Raxaan ahow ama Absame ahow ama Harti ahow, war aqligiinu ha shaqeeyo oo waxba qoryahan iskuukin dhiibine. Xilli lama joogo intuu Hawiye ini soo kala adeegsado unu dhaho ordo xabadda isla soo dhace. Nimayo aqligiinu ha shaqeeyaan aanu lehay. Aad baan idin salaama taliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waa mahadsan tahay.
Anaa war anigiisii banaa Ugaas.
War wakaadi badniyahow.
SK iyo kebaas laba kiinee soo horreeyey.
War anaa soo horreeyay maanta.
Ma SK waa iga soo horreeyey, waa ku igu xiji, igu xiji, SK igu xiji.
Waa mahadsantahay Deeqo. Waa horta waa ku salaama qamaan iyo dhammaan inta waa soo yara gaabinayaa inkasta leenka lagu wada jiro. Hadal badan meeshaan noo maan. Waxaan jeclaan lahaa qamaanow inaad dadka 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo u qabatid.